Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dul tegey meedka askartii Soomaaliyeed ee Ceelbaraf lagu dilay kadib markii maanta lagu aasayey magaalada Beledweyne. Halkaasi go-aan ayuu kaga dhawaaqay Taliya Odowaa, faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Muqdisho kusoo wajahan. Ujeedka uu Erdogan usoo gaaraya Soomaaliya ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Muqdisho oo sanado kadib maqaam yeelan doonto, iyadoo golaha deegaanka ay ku imaanayaan codeen dadweyne. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta oo Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kormeer furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ku marayey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, saaka wuxuu kaga qayb galay aaskii qaran ee loo sameynayey lix ka mid ah ciidankii dowladda ee sida arxandarada ahaa loogu dilay Ceelbaraf. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si gaar ah u dul tegey qabriga lagu aasayey askarta Soomaaliyeed ee Ceelbaraf dhacdii ka dhacday lagu dilay. Halkaasina fariin uu ka diray wuxuu sheegay in si deg deg ah dowladdu ay wakhti u gelin doonto in lasoo qabto xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee ka dambeeyey dilka askarta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu soo hadal qaaday in geesiyadan dhintay Shabeellaha Dhexe ay u joogeen xureynta dalka, islamarkaana wakhtigooda ugu badan ay ku bixiyeen sidii dalkooda amni uu u heli lahaa. Salaada janeeso ee lagu dukanayey askartii Ceelbaraf lagu dilay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladeed uu qayb ka ahaa agaasimaha NISA, wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka, xildhibaano, odayaasha dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle. Mid ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed ee ka hadlay markii salaada janeeso lagu dugtay askartii geeriyootay wuxuu sheegay in dadka reer Hiiraan uu ugu baaqayo in ay fuliyaan sunnihii rasuulka ee ahaa in dhibaato dhacday aan dhibaato kale laga dabageysan.
Dhib ma jiro. Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro. In dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay maantay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa. Haaniyan waxaan isku dardaarmaynaa isku duubnida, walaaltinimada, islaamnimada ilaalinteeda, maadaama aan nahay dad islaaman waa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," ayuu leeyahay, dadka Alle iyo rasuul rumeeyeenow, ittaqullaah, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu maa qadamat liqadin, naftuna ha fiirido waxay hormarsatay berri. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, berrina aan fiirino waxaannu hormarsanayno. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay ahaladii dhammaan islaamkoo dhan, ka bilaaw ahaladii hooyo iyo aabba dhalay, dhammaan islaamka ka tacsiyeynaynaa. Maaragtay walaalahan ma aragtay halkaanaan ku aasayna maantay na aan ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa darara walaa diraara." Dhib ma jiro. Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro. In dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa." Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado. Mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazin aan isku darmaynaa. Waxay middaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innama almu'minuuna ikhwa." Walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo. Waxuu rasuulku dhahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu: mu'miniinta waad arkaysaa isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, isu ma aragtay inay la mid yihiin hal jasad oo keligiisa. Jasaday la mid yihiin. Jasadkaas idashtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira jasadihi bisahari waalxuma.
Haddii jirkaas mid ka miduhu uu xanuunsado, inta kale ma hurdi karto, inta kale way soo jeedaysaa. Soo jeed iyo qandho ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandho walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa yaa idinku dheeraynin. Maanta qof walba qabriyow yeelana, haddaa nafow leeyahay, adduunyuu joogaa, birrina magac kalou la baxaya. Walaalahayna maanta waa meyd, shalna magacyay noo lahaayeen, haddana la midaa noon. Qof naf isbayra wataa kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana waxay dhidhiminaysaa dhimasho. Waxaan marka rabnaa insha Allahu cilmigiinni waad haysatiin, camalfal aan ku qabanno, aan naftii shaydaanka xakamayno, waxa Ilaahay naga rabana aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga rabaana waxa waaye inaan addoon noqonno, asuguna Allah uu yahay.
Lixda askari saaka ayaa aas loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo aaskaasi sidaan hore idinkugu sheegnay ay ka qayb galeen mas-uuliyiintii aan idin xusnay. Markaan qodobka xiga ee warkeenna haddii aan aadno, magaalada Muqdisho muddo kadib waxay yeelanaysaa maqaam, iyadoo golaha deegaanka ay dadka Soomaaliyeed ay soo dooran doonaan amba afti amba codaan dadweyne ay ku imaan doonaan. Axmed Saciid Axmed ayaa eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa yeelanaysa golo deegaan oo ka koobnaan doono 97 xubnood. Arrinta la yaab kalese waxay tahay oo u baahan in dadka caasimaddu ay ka digtoonaadaan, afar degmo oo ka mid ah haatan degmooyinka gobolka Banaadir wax xubno ah kuma yeelan doonaan golaha deegaanka caasimadda. Sidoo kale Muqdisho waxaa loo kala qaybin doonaa degmooyinkooda A iyo B, waana ay kala badnaan doonaan oo golahooda deegaanku waa ay kala badnaanayaan. Sidoo kale hal degmo oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho ayaa yeelan doonta 7 xubnood, halka degmooyinka kale ay yeelanayaan min 6 xubnood. Haddaba waatee degmada toddobada xubnood yeelanayso? Waase kuwee afarta degmo oo aan wax xuquuqa ama golo deegaana ku yeelanaynin haddii qorshaha iminka ee wada dowladda federaalka uu hirgalo? Dhammaan waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka caasimadda. Soo dhawaada idinkuna. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo reer Muqdisho ah, masiirkiisa ayuuna taabanaya. Xaq baad u leedihiin aragtidiina ka dhiibta, dooda ka qayb qaado. Soo dhawaada, like noo saaro, siina share gareeya si aan arrintan ugu gaarsiino dhammaan bulshada caasimadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowaan lagu wadaa inay yeelato golo deegaan oo si rasmi ah ay usoo dooran doonaan bulshada caasimadda, iyada oo qorshahani uu si xowli ah oo dardar leh uu ku socdo. Muqdisho 16 degmo oo ka mid a magaalada caasimadda ah, islamarkaana hadda ah 20 degmo, ayaa yeelan doono xubnaha golaha deegaanka. Afar degmo oo dib looga diray caasimadda kadib burburkii ayaan ilaa iyo iminka caddayn inaanay wax xuquuqa ku yeelanayaan golaha deegaanka caasimadda. Degmooyinkaas ayaa kala ah Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Waxaana la filayaa in afartaasi degmaba aanay wax xuquuqa ku yeelanin golaha deegaanka caasimadda. Lama oga sida waxaan la yaab kale loo qorsheeyey iyo cidda ka dambeysa, maadaama degmooyinkaasi ay ku nool yihiin bulsho badan oo caasimadda ku nool, sidoo kalena ay yihiin degmooyin iminka u diiwaan gashan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka labadaba, oo xitaa aanay deegaano ahayn oo degmooyin ay yihiin. Kuraasta ayaa la dhigi doonaa 16 degmo oo caasimadda ka mid a, waxaana meesha ka bixi doono degmooyin afar ah, kuwaas oo kala ah Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale Gubadley. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loo kala saari doonaa A iyo B. Degmooyinka A ayaa heli doona 27 kursi, halka B ay heli doonaan 21 kursi. Go-aankan ayaa la sheegay inuu soo jeedin doono duqa caasimadda Muqdisho, isagoo kadibna u gudbin doono wasiirka ama wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Wasaaradda ayaana horgeyn doonta golaha wasiirada oo iyaguna cod aqlabiyad leh ku ansixin doono. Markay ansixiyaan golaha wasiiradu, madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo saari doono dikreeto madaxweyne oo rasmi ah, waxaana kadib la filayaa in loo dareero goobaha doorashada si ay dadku usoo doortaan xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa waxaa iska dhex dooran doona golaha deegaanka ee degmada. Sidoo kalena degmooyinka caasimadda Muqdisho waxay yeelanayaan laba derajo oo kale ah A iyo B, sida aan hore idinkugu soo sheegay. Lama yaqaan sida ay arrintan haddaba ay suurtagal ku noqon doonto, iyadoo la filayo in si weyn ay dadka degmooyinkaasi ku nool uga soo horjeestaan tallaabadan iyo guud ahaan dadka caasimadda Muqdisho. Waxay u baahan tahay golo deegaan iyo maqaam gaara, waxaase waajib ah in dhammaan dadka magaaladan ku nool iyo degmooyinka Muqdishoba in ay iska dhex arkaan awood qaybsiga Kuraasta taalla caasimadda. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garee.
Qodobku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gebagabeeyo, wafdi hordhac u ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Ujeedka ay u imaanayaan ayaa ah in ay gogol xaar usii noqdaan wafdiga madaxweynaha uu hogaamin doono ee magaalada Muqdisho imaan doono. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Turkiga uu u imaanayo magaalada Muqdisho ayaa ah dhamaystirka heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo lagu xaliyey khilaafkii waqti sanad ku dhow ka dhexeeyey labada dowladood. Madaxweynaha Turkiga haddii Muqdisho uu yimaado 25-ka bishan, sidoo kale magaalada Addis Ababa ayuu usoo gudbi doonaa oo halkaasi uu kulan gaara kula yeelan doonaa dhigiisa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa akhaariga wararkeena SYL ee nabadgelyo.